Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Durba waxaa lagu ammaanay hufnaan, sidoo kale waxaa lagu ammaanay musuq maasuq la-aan iyo sidoo kaleba eex la-aan, iyadoo muddo kooban oo bilooyina ay jirto. Tani maxay ka dhigan tahay? Maxay ka macno tahay? Barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku dhowdahay in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay IMF. War ay soo saartay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale IMF waxay caddeysay in dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayay ay dalka geliyeen qalalaaso siyaasadeed, foodo amni iyo sidoo kaleba hoos u dhac dhanka dhaqaalaha. Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. IMF oo soo dusisay xog sir ah oo laga hayo dowladdii Farmaajo hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan waxa uu ku daba jiraa shakhsiyaad luunsaday hantida shacabka Soomaaliyeed oo ku jiray dowladdii Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu horeeya shakhsiyaadka eedda ay taabanayso. Maxkamad ayaa looga yeeri karaa saacad weliba. Waan soo qaadan doonaa cadeymo la hayo, warqado dukumentiyo ah oo lasoo bandhigay iyo sidoo kaleba cadeymo kale, markhaatiyaal lasoo dusiyey ayaan barnaamijkeena si muuqaala idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hiigsanayaa Soomaaliya cagaaran, heshiis la ah dunida inteeda kale, sidoo kalena laga xoreeyay Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab oo sii laba jibaartay, deegaano fara badan oo Al-Shabaab laga sifeeyey iyo meydadka Al-Shabaab oo daadsan wadooyinka ayaan barnaamijkeena idinkugu soo koobi doonaa. Qodobadaas iyo adba waxay nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeena, lagaray, sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Markaana saaxiib daawade, aynu ku bilowno. Dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jirta muddo bilooyin ah oo kooban ayaa durba waxaa lagu ammaanay hufnaan, cadaalad, sinaan iyo sidoo kaleba eex la-aan iyo musuq maasuq la-aan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah nabadoon Soomaaliyeed usoo istaagay inuu Soomaaliya badbaadiyo, sidoo kalena ka badbaadiyo dadka kusoo duulay ee cadowga Al-Shabaab ugu horeeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Soomaaliya horey usoo leeliyey sanad xileedkii 2012 ilaa 2017-kii. Intaas ayuu hayay khibrad waaye aragnimo ayuu faa'iiday. Intii Farmaajo xukunka joogay oo muddo 5 sano ahaydna waxa uu ku darsaday khibrad iyo sidoo kaleba aqoon kale oo dheeri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu dagaal adag kula jiraa kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah joogta deegaano fara badan oo ku kala yaala gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dagaalka Al-Shabaab la kaashanaya maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kaleba saaxiibada Soomaaliya ee caalamka, kuwaas oo Soomaaliya taageera. Madaxweyne Xasan kadib markii uu ka guuleystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu u dhaqaaqay sidii uu u kasban lahaa qulubta shacabka Soomaaliyeed iyo sidii uu isaga dhigi lahaa hogaamiye dhiifoon, feejigan, sidoo kalena uu isaga dhigi lahaa nin u adeega dadka rayidka ah, xuquuqda ay ku leeyihiin dowladdana bixiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la aaminsan yahay muddada uu joogo madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya in Soomaaliya faa'iidi doonto, islamarkaana la soo bixi karto kheyraadkeeda. Madaxweynaha sida uu horey u sheegayba waxa uu doonayaa Soomaaliya cagaaran, barwaaqo ah, nabad ah, Al-Shabaab ka caagan, sidoo kalena la soo baxda kheyraadkeeda, kana maaranta shisheeyaha iyo sidoo kaleba adeegyada kale ee uu u fidinayo.
Madaxweyne Xasan haatan dowladiisu waxay gaartay heer lagu ammaano hufnaanta dhaqaalaha mid aada u sareysa. IMF ayaana shaacisay qiimeynta barnaamijka ECF, waxayna tibaaxday in dhowaan laga cafin karo Soomaaliya deynta lagu leeyahay, iyadoo sii raacisay in dowladda federaalk Soomaaliya dhammaystirtay hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo geedi socodka deyn cafinta. Hay-adda lacagta adduunka ee magac ahaan loo soo gaabiyo IMF ayaa soo saartay warbixinta qiimeynta barnaamijka ECF, Extended Credit Facility, ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda Soomaaliya iyo geedi socodka deyn cafinta. IMF ayaa sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka gudubtay dhammaan shuruudaha loo dejiyey in lagu horumariyo hanaanka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya ee loo yaqaano ECF, kaas oo sidoo kale hanaan lagu haga ah arrimaha deyn cafinta. IMF ayaa ku ammaantay dowladda federaalk Soomaaliya hirgelinta dib u habeynta hanaanka maaliyadda si kor loogu qaado dakhliga, waxayna soo jeediyeen in dadaal dheeri ah la geliyo canshuuraha iyo dib u habeynta maamulka sida casriyeynta kastamka iyo sharciga canshuurta. Wadatashiga waafaqsan qodobka afraad ee u dhexeeyey hay-adda IMF iyo dib u eegistii afraad ee mashruuca deyn cafinta Soomaaliya waxa ay muujinaysaa isbeddel xooggan ee dhanka dhaqaalaha ah, iyadoo ay waddanka saameeyeenba xaaladaha ka dhashay isbedelada cimilada iyo dhaqaala xumada adduunka soo wajahday, ayaa lagu yiri warbixintan ka soo baxday guddiga sare ee IMF. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhaweeyay warbixinta ku saabsan dib u eegistii afraad ee barnaamijka ECF ee deyn cafinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan soo dhaweynayaa warbixinta weyn ee kasoo baxday guddiga sare ee hay-adda IMF ee ku saabsan natiijada ka dhalatay shirarkii iyo wadatashiyadii aan ka yeelanay dib u eegistii afraad ee barnaamijka ECF ee dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka iyo dhammaystirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ah wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Doctor Cilmi waxaa wasaaradda maaliyadda kaga horeeyay Doctor Beyle, waxa uuna wasaaraddan Beyle usoo taray waxyaabo kala gedisan, iyadoo xitaa dhanka kale lagu eedeynayo in eedo fara badan uu hugan yahay. Sidoo kalena wasaaraddan intii uu joogay uu lunsadayba hanti fara badan oo balaayiin doolar ah. Beyle waxa uu la shaqaysanayay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana wax walba dusha laga saarayaa maadaama Beyle isaga uu kaga dhigay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda waxay lafdhabar u tahay xukuumadda Soomaaliya, waxa ay qabataa shaqooyinka ugu badan ee howlaha dowladda, maadaama iyada dhaqaalaha ay ka qaato dadka rayidka ah lagu qabto adeegyada bulsho ee dowladdu ay bixiso. Si kastaba ha noqotee, haddii Soomaaliya laga cafiyo deynta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalin uun ka hor waxa uu caddeeyey in deyn kale ay soo qaadan doonaan, islamarkaana ay ku maalgashan doonaan dalka, mashaariic kala gedisanna ay ku abuuri doonaan warshado ayuu tibaaxay iyo sidoo kaleba qeybo kale. Waxa uuna ganacsatada ugu baaqay inay diyaargaroobaan si markaasi adeegyada la doonayo in la hirgeliyo si hufan loo qabto, iyadoo xitaa uu sheegay madaxweynuhu in mashaariicdaasi la doonayo in haddii la hirgeliyo laga faa'iideysto oo lacagihii lasoo deemiyana lagu gudo, sidoo kalena dalka looga faa'iideeyo. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, hamiga iyo hiigsiga dowladda Xasan Sheekh waa mid aada u sareeya, waxaana la ogeyn halka arrintatan ay saldhigan doonto iyo sida arrintatan ay u dhaboobi karto, balse waxaa muuqda ififaalo arrintatan ka dhabeyn kara. Wixii kusoo kordhase saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalkeena laagaray, sii share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balarkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelya saaxiibayaal.